Cidna waktigii la doonaa lasoo galaa xadkeeda, dowlad laga duldhisaa. Waktigii la doonaa guban laga soo geliyaa Jabuuti ciidan. Waktigii la doonaa ismaamulka deegaanka Soomaalida ciidan laga soo geliyaa, shacbiga lagu dhex laaya oo carruurtii Gadabursi lagu laaya. Waktigii la doonaa jaandaaranka Jabuuti ay laayaan carruurtii Gadabursi dalka u dhalatay ee ciidan iyo qarannimadana ficilayd. Waktigii la doono ayay Mahad Salaad iyo Cabdimadoobe ay Buuhood la fadhiyaan, waxay doonaan ka sameeyaan. Madaxweynaha iyagana waa dhuumanaya, dhuumaalaysi buu la galay, Soomaaliya buu ka baxsanaya, wuu cabsaday, wuu baqanaya, ciidankii guriga uu kordhistay, diyaaraday noo yimi ma jiraan, ciidan uu keenayna ma jiro, hub dalka laga soo dejiyeyna ma jiro. Waayo intaasiba waxay wax ka qaban laayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradii Jabuuti ka yimi iyo kuwii ismaamulka deegaanka ka yimi. Yaa ka mas-uula markaa 60 milyan iyo barhka shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Nobody, nobody. Waan soo meeraystay, diyaaradaydu halkay martay? Haykan diyaaraddan kay idinka badiyey Soomaaliya. Waarma dadka daalaadhacaya ee dowladnimadoodu dunsantay aan waxba ka qaban karin, aan Israa'iilna wax ka qaban karin, halkana annaga xiniyahayaga ku ilaashana, carruurteedii baa joogto ilaashataa. Mujaahidiintii SNMna way fadhidaa, daaha dabadiisay ka daawanaysaa qarankan. Rag baa keenay Muuse Bixigan beerta fadhiya ee soo orda marka ictiraaf la yidhaa, ragganaa keenay, waa kuwan ku ag fadhiya. Jabhaddii keensatay dalkan waa kuwan ku ag fadhiya, waa kan Muuse kula jooga. Israa'iilna way timi. Marka Soomaaliya maxaa laga rabaa? Amuuri dibadda markaa hub ka doon Israa'iil, lacag ka doon, wax ka keen, wax ka keen, yacni amuuraha dibadda wax ka keen. Maaha carruurtayada ceeb bay ku tahay inay maalin walba diyaarad intay soo gooyaan ay Hargeysa dul marayaan, diyaaradaha dul maraya Falastiin oo inta laga gooyo backgroundkii in la yidhaha diyaaraddana caawa Hargeysa dul maraysa. Madaxweynahooduna dhuumaalaysi galo, uu dhuunto, madaxweynahoodu diyaarad helicopter wax la weynaato. Yacni maskaxda intaa leeg, Cabdiraxmaan, oo ku tiri helicopter isku sawiro, Facebookaga ka gaadhsii oo qosol oo kamarada ku jeedso oo video iska duub. Maskaxda intaa leegay goormay fikiraysa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland qab weyn gaadhsiinaysa? Maxaa ku dhex jira, Cabdiraxmaan, oo maskaxda maxaa ku dhex jira? Indhahayga way ka yarta. Adigu ii tilmaan waxaa ku dhex jira. Anoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ira Australian diyaarad ku dulmaray, waanaan ku dulmaray, waata fiidawadeedu meel ba yaalla. Inaan diyaarad Turki iyo Bosnia leedahay diyaarada ka doonto, oon Albania ka dejiyo, oo garoonka meel layga siiyo, oo aan wakti kiraysto, oo diyaaraddii aan fadhiisiisto, oon kiciyo, oon Istanbul ka dejiyo, maxay ka bedelaysaa haddaan madaxweyne ahay? Anoo caaqilaanay waxba ka bedelin oo bartan fadhiya. Madaxweyne, maxay kusoo kordhinaysaa maskaxda criticalka yar? Misqaala daratin wax ka bedeli mayso ummaddan. Markaa waxaa anfacaya forumku waa stage. Fursadda quraatay ku jirta waxa inaad madaxweyneyaal la kulanto, ka faa'iideyso haddaad meeshii weli joogto Zurich. Donald Trump la hadal, kii kale yimi la hadal. Inta quraati laga faa'iidaa waa intaa. Dadku tararag bay dhahdaa. Marka inta quraati laga faa'iidaa waxa weeye inaad madaxda kale shirarka la tegaya aad la kulanto, laakiin geeskeennii bay ahayd inaad saamayn ku yeelato oo aanad ka bixin meel in la tago. Waxaan arkayay adiga oo AI lagaa sameeyo, khudbad AI caaga saani qofka dee dadka qaarkood baba AI-ga kusoo baxee, yani adigoo isku wada dumay dee saa lagaaga bartay ayuu AI ku yar adkeeyo, saa la yidhi Muuse maaha, Ciro maaha, walaalayaal, wixii baa laga barta. Marka AI-gu ma samayn karo, walaalayaal. Khudbaddii af Ingiriisiga saacad baan qoslahay. Macnaa ay soo kordhisaa hadduu ka khudbadeeyo iyo haddii AI laga dhigo, taasi khudbadda waxbay sooma kordhiso. To Donald Trump baan wax kordhinaynin. Waa la hadlaa, waa la dhurmaa, shirar baa la yidhaahdaa, waa la isugu yimaadaa, microfonka qof walba intuu ku leeyuu hadlaa, qolada environmentiga hadasha, si ooyada kombaniyada waaweyn baa hadla, leaderada adduunka hadla, dhaqaalaha waxaa la yidhaha shirka dhaqaalaha adduunka. Laakiin ciddii danisolaya dowladda danu leedun baa lala hadlaa, leaderkeeda laga dhex faa'iidaysta. Saalax wuxuu odhanayo muhiim maaha, Donald Trump wuxuu odhanaya muhiim maaha. Waad fahantay?
Nin walba dowladiisa iyo dadkiisu dee ka dhurmo microphone. Ee ictiraafkii Israa'iil wayna aqoonsatay, maxaynu ku bedelnay? Ictiraafkii waynu aqoonsatay, maxaynu ku bedelnay? Waxaynu ku bedelnay inaad adna dhuumato, malakulmoodna gurigaaga ciidan ka samaysato, tira malakulmood baan ka dhuumanaya, oo aad tira Soomaaliyaan ka dhuumanaya sidii hogaamiye kooxeed la daydayayo, oo aad ila meeraysaan galay, dhuumaalaysi baan galay, waan soo dhuumaalaystay. Naga horkac. Madaxweyne dhuumaalaysanaya anagu maanaan dooran, qaranka looma dooranay. Jamhuuriyaddii baa markaa dhuumaalaysanaysa oo Soomaaliya eryanaysa. Hadh cad tus inaad kici kartood, fadhiisan karto, degi karto, meeshaasaan u baxay, waqtigaasaan baxay, saacaddaana waddankaasaan joogaa, mustabrabo shirkaasaan ka qayb gelaya. Laakiin adiga maaha dee doqonka adiga eeg, adiga Cabdiraxmaana maaha. Title umadeed baad sidataa, head of state baa tay, madaxweyne qaran baa tay. In ciyaalka Soomaaliyeed iyo carruurta tiktokaradii kaa xaraabaysato maaha dee, xaraaba lagaa dhigto oo la yidhaha jamhuuriyaddii waxa madaxweynaheedii baa meeraysanaya. Miyaa taariikhda Axmed Siilaanyo ku maqashay inuu meeraysanaya? Miyaa taariikhda Musabixi uu meeraysanaya, dhuumalaysigu gelaya? Muusaa duulay Gini Conakry, ictiraafuu ka doontay, diyaarado, helicopter, waxan wixiiba way socdeen, dowladdii way iska timi. Aayar buu madaxweynuhu fadhiistay markaa. Yacni haybaddii ummadaad la degtay markaad adigu cabsi muujisay, adigina aad duumaalaysatay, haybaddii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland damage bay ku tahay. And I hope inaanay mar damba dhicin. Marka hore dariiqaaga ammaankaa sax, waddankaad ka degayso. Madaxweynuhu Imaaraad buu dhoofayaa dhe. Imaaraad markaad joogtana waddankaad doonta uga dhoof. Haba odhan Israa'iil baan ku socdaa ama waddan kalaan ku socdaa. Madaxweyne maanta waxaa tegayaa waqtiga Imaaraad baan ku socdaa. Baamboyda ha ku salaanto, xafladdii ha lagu qabto, diyaaraddaada ha kacdo. Haddaad dhuumaalaysanayso, waa nin xiniyaloon dhuumaalaysanay noogu dhiib. Qasab maha shaqadu, laakiin inaad qarankii ceebaysaa waa ceeb, waa national shame. 6 milyan oo ammaankoodii lagu saarayna intaad ictiraaf Israa'iila kusoo rogto, adduunkiisaa loo eegay, inaad guriga ciidan badsataa waa ceeb. Dibadda inaad duumaalaysato yani waa national shame, waa ceeb qaran. Wallaahi wallahan ku dhaarta, waa ceeb qaran, maaha wax simple ah oo yaalla. Marka Cabdiraxmaan, waxaa lagaa sugayaa sidii loo joojin lahaa carruurta taariibaysa. Waxaa lagaa sugayaa sidii dowladdu kala baydh u dhaafi lahayd oo arrinta Borame inoo daboolan aad xal uga keeni lahayd. Waxaa lagaa sugayaa arrinta Mahad Salaad iyo ay noo fadhiyaan Cabdimadoobe duleedka carruurtayada gobolka Togdheer inaad xal deg dega laga keeno. Waxaa lagaa sugayaa culayska naga fuulay Israa'iil, wixii aanu kaga jawaabi lahayn cidday culayska ku hayso Israa'iil. Waxaa lagaa sugayaa dhaqaalihii ummadda oo aad sanad miisaaniyaddii wax la qabtay aysan jirin, tii hore iyo tan wax qabad oo ku jira aysan jirin. Marka waa in mushaharkii ciidamada iyo ciidamo badan la qorayaa ay noqdaan oo ay jiraan. Waxaa lagaa sugayaa inaad xulafo adag dhisto. Waxaa lagaa sugayaa waa siyaasaddii Washington DC Ted Cruz iyo ay wadeen ee dowladdii hore ay ka shaqaynaysay inaad dhaqaajiso. Waxaasoo dhani waa ta qarannimadeenna adkaynaya. Shacbigeenna waxaan leeyahay qaab fikirka sarreeya ayna adkaynaya. Jamhuuriyaddana laguma ilaaliyo Photoshop, bakbakh laguma ilaaliyo. Jamhuuriyaddani dhiig bay ku timi. Jabhadda halkaa fadhida magaceeda SNM la yidhaahdo ee Muuse Biixi Cabdiya ay halkaa ka joogaan ayaa jamhuuriyaddani waxay ku timi dhiig iyo dheecaan iyo dhuux. Kuma iman Cabdiraxmaan oo shalay iska fadhiyey Soviet, saakana diyaarad isku sawiraya, isaguna dhuumanaya. Cid soo ag istaagi kartaana ma jirto. Qaabka maamul xumadun baynu wanaajinaynaa. Waxaynu doonaynaa un maamulkeenna inaynu adkayno oo aynu wanaajino. Laakiin carruurtii SNM ay dhashay dalkan way ku noolyihiin. Qofkii cadaawad iyo duulaan ku ahow, candhuuftaada dib u liq. Madaxweynahana waxaa loo doortay siyaasadda amuraha dibadda inuu saxo, looma dooran inuu dhuunto. Haddii ay dowlad xasaasiyad wadataa ay timaado sida Israa'iil oo kale, xasaasiyadda iyadaa mas-uuliyaddeeda leh. Waa inaynu insurance iyo caymis kaga jirnaa dowladda Israa'iil, maadaama Islamic League, Arab League iyo ururadii argagixisada oo dhan Somaliland soo eegeen. Yani wax in loo qariyo maaha. Waa inaan waxa weeye Musaad loo sheegaa oo Netanyahu loo sheegaa oo warka la caddeeyaa oo la yidhaahdaa status quo. Dowladihii Islamic League iyo Carab League iyo ururadii mayalka adkaa dhammaantood waxa ay dhammaantood duulaan ku yihiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka maxaa walaalayaa noogu bedesheen marka laga tago ictiraaf? Marka waxay u baahan tahay smart move, calculated and critical, fully rational. Uma baahna sheeko ciyaar, uma baahna cabsi. Madaxweyne, shacbigu waxay laagaraynayaan inaad tuuta xidhato oo aad khudbadaha adkayso oo aad Laascaanood istaagto oo aanad aqbalin xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland aan caruurta jaasa la odhanin, laakiin ay xaaraantay madaxweyne Soomaaliyeed inuu cagaha dhex dhigo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhiig baa lagu ilaaliyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee laguma ilaalin khudbad iyo walaalayaal qaran baan difaacaya. Madaxweyne, qaran dareenka dadweynahoo laga ganacsado oo walaalayaal Soomaaliya maaha. Waxaa lagu keenay xilin iyo dhiig iyo dheecaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, carruurta tahriibaysa ciidan ka dhig, dhaqaalahana Israa'iil bixidhe. Noo jooji carruurtayada, saraakiisha ku dhiirigeli, darajad iyo xidigaha ku dhiirigeli. Noo qaba carruurta badaha nagaga dhimanaysa ee baxaysa sanadkan oo dhan. Iyagaa dal kale, waa dalkoodii, iyay ka bixin, ha difaacdaan oo ha ilaaliyaan oo sumcad iyo karaamaha ku yeeshaan haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Moral jab iyo shaqo la'aan iyo waxa weeye darxumo iyo corruptionka dalka ka socda daraaddeed bay Masar iyo Libiya carruurteenu sanadkan ay u dareerto. Madaxweyne, title baad leedahay lagu siiyey. 13 sane waxaan kugu dagaalamaynay titleka inaanu kuu sheegno. Yet alone caqliyadaadii yarayd ee aad ciyaala malcaamadna soo uruursatay waxay kuu sheegi weyday inaad haysato title qiimale. Saddexdii ciyaal aad la qososhaa ood caqliyadoodii la leedahay oo ku odhanaya 17 sawirle iyo diyaarad isku sawir oo qosoloo soo eg kamarada. Caqliyadda carruurtii yarayd baa kuu talinaysa, ku odhanaysa dhuumaalaysi fiqi la gal. Hawa dhoontay saddex tiktokaraadu jawaabtaa. Wuu baxay, halkan uu ka tegay, laba youtuber baa ku yidhaa wuu dhaqaaqay, waa la soo helay, baduu ka wareegay, waa kaa maabkiisii, adiguna kasaatay way kan. Madaxweyne, carruurta tiktokarada ee Soomaaliya lama ficiltamayno, lama ficiltamayno. Har cad baa Jaale Maxamed Siyaad Barre dowladdiisu nooshay oo helicopter wata ayay kayntaa ina guuxa fadhiyeen Muuse Biixi Cabdi, Axmed Siiraanyo iyo Koodbuur. Maalin cad, maalin cad bay China u timi Muuse Biixi Cabdi oo ay tiri dabbaad ku ciyaaraysaa, oo yidhi dabka iyagaa ka kululo, nama taqaanaa, dhashay salam baanu nahay oo salam baanu nahay. Markaasuu ayar dira.